Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbo. Waxaa jir dhibaato caafimaad qabtaan soo noqosho wanaagsan guys. Sida maanta title soo aragto ama mawduuca soo aragto, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo muuqaal aad u xiiso badan. Intaa muuqaalkan gudgal ka hor, haddii meesha ku cusub tahay channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay, aad u mahadsantahay. Insha Allah 300,000 kuna usii soconaa. Let's go guys. So muuqaalkan titlekiisa, ciwaankiisa wuxuu noqon doonaa "Keligaa ha daawanin". Ani ma dhihin meesha muuqaalka soo qaaday ayaa wax ku arkay in lagu soo qoray "Keligaa ha daawan". Kolley ani keligay waa soo daawaday. Adiga hadda muuqaalka daawanaya keligaa ma daawan doontaa oo ilaa dhammaadka meel gaari doontaa mise waa ka carari doontaa? So aanu gudgalno muuqaalkeena. Muuqaalka ugu horeeya waa muuqaal la duubay 2009-ka oo camera CCTV duubtay, laakiin dib ayaa janaalada YouTube-ka loo soo geliyey oo xili dambe ayaa lasoo geliyey. Muuqaalkan waxaa soo gudbiyey nin keligiis cabsaday. Nin keligiis cabsaday markaa ku dhahay waa nin asiga nafsada ahaantiis keligiis guri iska joogay, keligiisa baqaayo, waxyaabo qaarkood arkaya, cabsi arkaya. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday si uu ugu jaahil baxo in waxaan keligiis nafsadiis ilay tahay inuu camera CCTV guriga ku xirto oo isku dayo asxaabtiisna waxaan la wadaago uusan ahayn wax niyadiis keligiis ah, wax iska cararayo uu keligiis arkayo. So ugu dambeyn wuxuu sameeyey camera CCTV inuu ku xirto uu muuqaal soo bandhigo. Ila daawada muuqaalka uu soo gudbiyey. Waa soo aragtana u maleynaa kolley xitaa siduu dadka u jaahil bixiyay daawadayaasha, subtitle ahaan qoraal wuxuu ugu soo dhigay "Qofkaas arkaysaan ma ahan girlfriendteeda ama saaxiibteeda ma ahan." So dadka u qanciyo aysan dadka isku dhihin keligaa guriga ma amaan joogin oo lagula jooga ama saaxiibteeda ay kula joogtaa. Sidaas darteed wuxuu kusoo qoray "Qofkan maba ahanba saaxiibteeda", saas oo la socda. So aan u gudgalno muuqaalka xiga. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa sidoo kale waa muuqaal ee duubtay camera CCTV-da, laakiin markan waxay ka duubtay dukaan ama supermarket saa u taqaanid. Supermarketkan waxaa soo galayo gabar yar iyo aabaheeda oo isla socdo. So si kama waxaa isku bedelayo gabadha shakligeeda ama qaabkeeda. Waxaa arkaysaa gabadhii socotay hal mar saas isku laabtay. So ila soo daawada muuqaalkeeda.
పీచే तो motor bus
నాకే ఉండదు. తండ్రి అట్లనే ఉన్నాడు. ఆమె తాకితే మొత్తం అట్లే అంటే కట్ అయిపోయింది. Within seconds, within fraction of seconds, seconds లోపల ఆమె అట్లా అయిపోయింది.
Waa soo aragteen u malaynaa. Ani ahaan markaan fiiriyo kan, markaan dhaho muuqaalkan sawiro, xaqiiqatan waa cabsanaa. Haddii sida muuqaalada kale cabsi cabsida ama wax cararaya la kulanto ama qof kugu soo cararaya aragto ka cararto, laakiin qof adig kula socday ama xataa familkaaga kamid ah oo isgarab socotin caafimaad qabay, hal mar hadduu islaabo kabar ama aragto inuu shakli kale ku xirmo, waxaa maqli jiray qof hebel wuu qalalay. So gabadhaas Hal mar iyadoo meesha taagan islaabtay, weliba sooma celin, se u taagneed dhab hal mar ay laabtay. So ani ahaan muuqaalkan way iga duwaya muuqaalada kale aan arkaya. So aanu gudgalno muuqaalka xiga. Muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa muuqaal nabsi ah. Sida commentiga ka arkay, qoraalada ka arkay, waxaa arkaysaa shaqsi guriga usoo gargaraacayo, weliba dumar ah, qof guriga u gargaraacayo, dhahayo waxaan u baahanahay inaan gudaha soo galo. Qof caadi ma ku imaanin yaa, qof caadi ma ahan, adiga shakligiisa nooc kale haystaa, laakiin waa dareemaya inuu dumar yahay. Qofka guriga garaacayo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay inaan gudaha usoo galo. Weliba waxaad dareemaysaa inuu dhahayo waxaa iga qaadatay gabadheeda ama ubadkayga iga qaadatay, albaabka iga fur, waxaa u baahanahay inaan gudaha soo galo. So ila daawada muuqaalka.
Please let me in.
Huh?
Please help me.
What? What's wrong with you?
It did this to me.
Did what?
It took my daughter.
Parker?
Please let me inside.
Parker?
Soo aragtana u malaynaya, waxaa maqli jiray nabsi ha galin ama qofkaas nabsi ha haysto, laakiin nabsigii socdo ah qofkan u tagay. Weligaa nabsi ha galin, nabsiga qofkaas ku dhacay waa maqli jiray, laakiin nabsi socdo hadduu ku imaado way kala xanuun badan tahay. So adiga hadda muuqaalka daawana, nabsi isku galin. Waxaa maqli jiray qofka maskiinka aakhir asoo reer aakhirada ku imaana ama asoo siib ku imaana. Sorry guys, haddaa waxaas maqlaysaan maanta dhan muuqaalka inaad duubaa rabo waa duubi waaye si dartiisa, laakiin go'aan waxa ku gaaray inaan muuqaalkan istaajinin aan soo gudbiyo. So waan soo gudbi doonaa insha Allah, igu qaata, raalli noqdan. Muuqaalkan wuxuu noqonaa muuqaalka ugu dambeeya, sababtoo ah aad ay u socdaan guuxa. So waxaan isku daya insha Allah inaan muuqaalka soo gabeeyo. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu noqonaa muuqaal laga soo gudbiyey wadanka Hindiya, kaasoo ku saabsan nin iyo xaaskiisa. Waxaa maqli jiray balaayo lagula qabo, balaayo miya wax camal aa maqli jiray, maamahada iga qaldan tahay, laakiin qofkan shakhsigan keligiisa ayuu unba wax arkaa. Waxaa dhacayso inuu gurigiisa waxyaabo cabsi cabsi leh ku dhex arko, laakiin xaaskiisa u wacanaa, xaaskiisana lama arkayso waxaas oo waxay leedahay nin waa waalanta, iga tag. La soo daawada muuqaalkeeda. Waa soo Soo daawata umaleyna muuqaalka, waxaa arkaysaa qofkan in aanan la qabin wuxuu arkayo. Waa xanuun keliga inaa wax qabtid oo qof kula socdo uusan wax kula qabin, laakiin haddii uu qof kula socdo aad tusto, waxaan dhahay waxaas arkayo, asiguna kula arkayo, waa isla wada qabtaan, waa caadi, labadiin waa waxa istiin qof shaqsi wax arkayo. Laakiin qofka hadduu kula fadhiyo wax uusan arkaynin, ada keliya wax lagu tusaayo, taas bilaahi waa dhaaftay, subxaan Allah. Kule inta muuqaal aad soo gudbiyey, muuqaalka kugu xiisaha badan iyo mid kugu cabsida badan saa u taqaanid, xagga comment nooga soo qor. Teeda kale, haddaa adoo keliya daawanaysa intaa soo gaartay, qof geesi aad tahay. Xataa laba ku daawanaysaa, laba geesiyaal aad tihiin. Sida dad badan waxay isoo qori jireen, nio xili dambe muuqaalka soo gudbisaa, keliya qol mugd ku jiro, taleefanka haystaa, iPhone ku isticmaalo, iPhone dhan ku isticmaalo, iPhone xagga taleefankan ka fogow. Kulli ani ahaan muuqaaladan waa wax aan caadi u daawado, hobigeyga kama cabsado. Soo daawashada muuqaalkan aad u mahadsantihiin. Hadda inta soo gaartay, geesiyaa tahay ama geesiyadaa tahay, muuqaalkan like tahay ka ilaawin. Aad u mahadsantahay. Waxaan u balaynay muuqaalkan muuqaalka waxay kaga tahay insha Allah saas iyo nabadgelyo, salaama.